بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ثم أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، maanta oo taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bisha Muxaram, bisha koowaad, sanadkan oo uu yahay 1442, oo ku beegan taarikh 7 bisha sagaalaad, sanadka miilaadiga 2020-ka. Galabta oo taariikhtaas ku beegan waxaan halkan kasoo gudbinaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, duruusteennii musalsalka aheyd ee xiriirka ahaa mid ka mid ah. Mowduuca maanta muxaadarada waxaa weeye ashraadu saaca ama calaamaatu saaca, saacadda qiyaama calaamadaha ay leedahay lagu garto ayaan kasoo maarad muxuu ahaa ka hadli doonaa intii karaanka annaga ah. Saacadda qiyaama calaamadaha lagu garto waan kala qaybinaynaa, laba qeyb bay u kala qeybsan tahay. Qeyb waa qeyb lasoo dhaafay oo la arkay oo laga soo gudbay, qeybna waa qeyb hadda socoto, saddex qeyb ahaan, laakiin inta badan waa laba qeyb. Qeyb waa laga soo gudbay, waxaa weeyaan calaamaatu suqra baa loo yaqaanaa. Calaamaatu suqra baa laba qeyb usii qeybsamayaan, waa calaamaatu suqraa iyo calaamaat lkubra. Marka suqraagii calaamadihii yaryaraa ayaa laba qeyb usii qeybsamayaan. Qeyb waa qeyb lasoo arkay oo laga soo gudbay, iyo qeyb hadda dhacayaan, waa calaamadihii yaryaraa. Waxaa dhiman marka calaamadihii waaweynaa ee 10-ka ahaa ee nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha suqraga ee yaryar waxaa ka mid ah geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah bictadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bictadii nabiga iyo soo saaridii nabiga la soo saaray calaamatun min calaamaati saaca yay ahayd. Waxaa ka mid ah geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhimashadiisa waa calaamadaha saacadda qiyaama lagu garanayo inay dhow tahay, qiyaamadii ay dhowaatay. Nabiga wuxuu xabaalan yahay calayhi salaatu wasalaam 1442 sana wax ku dhodhow ayaa laga joogaa. Marka xilligii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam horteeda 23 sana ayuu waxyiga ku soc 13 sana ayuu waxyiga ku socday Maka markuu joogay. Markuu soo hijrooday, hijradii baa bilaabatay, 10 sano ayuu joogay Madiina, kadibna nabiga waa geeriyooday calayhi salatu wasalaam. Geeridaa nabiga marka waxay ahayd calaama min calaamaati asaaca asuqra. Calaamadaha laga soo gudbay ee na dhaafay ee la soo maray waxaa ka mid ah iqtitaalu lmuslimiin. Muslimiintii baa dagaalantay, saxaabada dagaallo waaweyn ayaa ka dhex dhacay. Fitantaa dhacayso ayaa ka mid ah saacadda qiyaama. Harajka iyo dagaalada meelaha dunida islaamka iyo khayr almuslimiinba ka dhacayo, dunida ka dhacayso ayaa ka mid ah. Waa xilliga uu ku tilmaamay nabiga haraj, yacni musiibo weyn oo dhacayso, alqitaal, dagaal aan loo meeldi'in, sida hadda maarad muxuu ahaa Ciraaq oo kale, Suuriya, Falastiin, Soomaaliya, meelo badan oo maarata muxuu ahaa, Yeman, meelo badan oo muslimiinta ka mid ah, Libiya, meelo badan oo dunida muslimiinta ka mid ah, waxaan caadi ahayn ayaa ka dhacaya. Dagaaladaas socdo waxay ka mid yihiin calaamadaha saacadda qiyaama lagu garanayo inay dhowaadeen. Waxaan usoo dhaadhacayaa marka calaamadihii waaweynaa. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, ina zalzalata saacati shayun cadiimun. Wardadow, Ilaahay ka cabsada, Rabbigiina ka baqa oo ka yaaba. Ina zalzalata saacati shayun cadiimun, saacadda qiyaama dhicitaankeeda waa shay aad iyo aad u weyn buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, waa maalin aad arki doontaan ayadoo ay hilmaamayso, ka tegayso mid kasta oo wax nuujinaysa, waxay nuujinaysay ayay hilmaamaysaa, ilmaheedii ay nuujinaysay. Hadduu dad ahaa, xayawaan iyo xoolo hadday ahaayeen, ilmahoodii bay hilmaamayaan. Dad hadduu ahaa, haweentii wax nuujinaysa ilmaheedii meelay ku hilmaantay ma garanayso, dhibaatada dhacayso iyo musiibada weyninkeeda darteeda. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kasta oo uur laheedna uurkii bay dejin, ilmihii bay dejini. Meelay ku soo mareen fooshaa aragtay ee xanuunka leh, xanuunka aragta leh, meelay ku soo mareen iyo ilmihii meelay kaga soo baxeen ma garanayso. Naxdinta iyo maarad muxuu ahaa cabsida iyo walwalka iyo musiibada weyninkeeda darteeda. Wa tara naasa bisukaara, Ilaahay wuxuu leeyahay dadki waxaad arkaysaa, Nebi Maxamedow, inay waalan yihiin dadka, sida maarad muxuu ahaa yacni loo argagaxay ee musiibada ay u dhacday. Ilaa qiyaamadii baa dhacaysaa, adduunkii baa la kharibayaa, dunidii baa rogmaysaa, nin walba wuu cabsanayaa. Marka cadaabkii baa muuqdaa. Ya wa tara naasa sukaara, dadki inay waalan yihiin baad arkaysaa. Waxaad u malaynay dadka inay waalan yihiin. Ma waalno dadka. Wamaa hum bisukaara, Ilahay wuxuu leeyahay ma waalne, walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabka Ilaahay baa daran. Nin walba markuu arkay cadaabka Ilaahay, jahanamo oo halkaa taagan oo guuxayso markuu arkay, ayuu argagaxay nin walba. Ayib, ashraadu saaca, calaamaatu saaca, ashraad ama calaama asaaca waxaa weeyaan hiya majmuucatu min aldawaahir waalaxdaath alati tadullu wuquucahaa calaa qurbi yowma alqiyaama. Yacni dhacdooyin fara badan oo dhici doonaan maalinta qiyaama intay dhicin ka hore, dhacdooyin dhacayo oo la arki doono oo dadka ayagoo saan u nool oo dhaqanayaan ay arki doonaan weeye. Taasna waxay tusinaysaa calaa qurbi wuquuci yowma alqiyaama, qiyaamada inay dhow tahay, dhicitaankeeda uu dhow yahay bay tusinaysaa. Marka waa digniin. Weliba calaamadaha qaar hadday dhacaan oo la arko, waxaa weeye wax camal oo lagaa aqbalayo ma laha, waayo qiyaamadii baa maarata muxuu ahaa yaa lagu dhex jiraaba. Hadday qoraxda halkaa ka soo baxdo, wax lagaa yeelayo oo camal ah ma laha. Intaa horteeda waxaa la doonayaa qofka inuu toobad keeno, Ilahay ka yaabo subxaana wa tacaala. Waxaan u gudagelaynaa marka saacadda qiyaama intayna dhicin ka hore calaamadaha waaweyn. Kuwa yaryaraa wax baan ka soo sheegnay. Calaamadaha waaweyn ee dhacayo, calaamadahaas ilaa 10 calaamadood ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Xudayfa bin Lyamaan radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, wuxuu leeyahay Xudayfa: iطalaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama calayna wanaxnu natadaakaru, faqaala: ma tadaakaruun? Faqulnaa: Natadaakaru saaca. Faqaala: inaha lan taquuma xataa taraw qablaha cashru aayaatin. Fadakara addukhaan waaddijaal waduhuuru daaba tukalimu nnaasa waduluucu shamsi min magribiha, nuzuulu Ciisa ibni Maryama calayhi salaam, duhuuru Yajuuja wamaajuuj, khasfun bilmaqrib, khasfun bilmashriq, khasfun biljaziirati alcarab. Ilaa 10 arrimood ayuu nabiga tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Xudayfa bin Lyamaan, Xudayfa waa ninkii saxaabiga ahaa, saaxibu siri rasuuli llahi sal lla ly slam. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninka uu sirta ku qarsanayey, sirihiis oo dhan ninka uu ku qarsanayey ayuu ahaa Xudayfa. Marka waxaa la yidhahdaa saaxibu siri rasuuli llahi sal ly slam weeyaan. Marka Xudayfa wuxuu leeyahay nabigaa na soo dul istaagay oo na arkay oo na soo fiiriye.
Iطalaca calayna, nabigaa na soo eegay calayhi salaatu wasalaam, wanaxnu natadaakaru, annaga oo maarad muxuu ahaa sheekaysanayno oo ka sheekaysanayno saacadda qiyaama. Faqaala: maa tadaakaruuna? Nabiga su-aal buu weydiiyo, wuxuu yidhi: maxaad ka sheekaysanaysaan, maxaad isweydinaysaan? Faqaaluu: natadaakaru saaca, waxaan ka sheekaysanaynaa baan ku dhahnay saacadda qiyaama. Faqaala nabiga alle wuxuu yidhi sal ly slam: inahaa lan taquuma xataa taraw qablahaa cashru aayaatin. Walle saacadda ma dhacayso ilaa aada aragtaan horteeda 10 calaamad, 10 calaamada ilaa aada aragtaan ma dhacaysuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, 10 calaamadood ilaa aada aragtaan saacadda qiyaama ma dhacaysuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu sheegay marka nabiga ka sheegay calayhi salaam addukhaan, qiiq imaani doono, dunidana qiiq qabsanaya, adduunka oo dhan baa qiiq qabsanaya. Ya fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiinin. Ilah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Nabi Maxamedow sug, fartaqib, sug, waxaad la sugtaa qiiq imaani doono. Fartaqib yowma ta'ti asamaau, cirka ayuu qiiqa ka imaanaya, bidukhaanin mubiinin, qiiq cad ayaa imaan doona. Qiiq waa la yaqaanaa. Qiiqaas culamo qaar waxay ku fasireen, ama sida axaadiista ay ishaarayso, waagii nabiga alayh salatu slam intuu hijrooday Maka uu tagay, maxaan rabaa Madiine uu tagay, ayaa abaar xun qabsatay gaaladii, dadkii Jasiiratul Carab abaar xun baa ka dhacday, ilaa cirka iyo dhulka qiiq uu isqabto, cirka iyo dhulka qiiq uu isqabto. Abaartaasaa dhacday ilaa ay cunaan lafaha xoolaha iyo haragga xoolaha. Cirkuu saa u fiirinaya qofka waxaa ma arkaya qiiq dartiis. Taa way ku fasireen qiiq oo imaan doono nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamada markay dhacaysona uu sheegay nabig sal ly slam: fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaani mubiinin yaksha annaasa hada cadaabun aliimun. Qiiqaasoo dadka dabooli doono. Ilahay marka wuxuu leeyahy hada cadaabun aliimun, ha kani waa cadaab daran buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ama abaartii la sheegaye ha noqdo, ama qiiqa saacadda qiyaama horteed imaanayo ha noqdee, waa cadaab daran buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Nabiga wuxuu sheegay markaa qiiqaas uu sheegay. Addijaalu, dijaal buu sheegay, ninkii gaalka ahaa ee isha masaxnaa ee dunida aafeyni doono, gaalka ahaa ayaa maarata muxuu yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo uu nabiga uu sheegay duhuuru daabatin tukalimu nnaasa, inay soo bixi doonto daabad dadka la hadlayso, xayawaan noocuu yahay Allahu aclam. Culamada wax bay sheegeen tafsiirka aayadda. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, aayaddii maxay ahayd? Waxaa soo bixi doontaa daabad tukalimu nnaasa, tukalimu ina annaasa kaanuu biaayatina laa yuuqinuun. Aayaddii aan rabaa. Ayib, daabad baa imaan doontaa. Waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabata min alardi. Markuu qoolka ku dhaco, macnaha caradii Ilahay markay dhacdo weye. Waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum, waxaan usoo saaraynaa daabatan tukalimu nnaasa, dadka la hadlayso. Daabaddaa dadkay la hadli, qofka muuminka waxay leedahay adiga mu'min baa tahay, kan gaalkana wejigay gaalnimo uga qoraysaa. Ayib, dadkii bay la hadlaysaa, way calaamadaynaysaa. Ayib, daabaddaasuu nabiga sheegay calayhi salatu salaam, waxay ka mid tahay min calaamaati saaca. Ayib, waxaa ka mid ah duluucu shamsi min maqribiha, duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda inay kasoo bixi doonto halkaa iyo maqrib. Nabiga calayhi salatu salaam, Xudayfa inuu ahaa baan jeclahay, yaa wuxuu ku yidhi: ma og tahay qoraxdan meel ay aadeyso, meel ay u dhacayso? Allahu warasuuluhu aclam buu yidhi. Waxaa laga yaabaa buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam inay idin weydiisato inay sujuuddo taxta carshi raxmaan bay ku sujuudi, oo idin ay weydiisato inay dhacdo in laga diidaa laga yaabaa, oo la dhaho ku noqo meeshaad ka imaatay. Hadhowna waxay ka soo bixi maqrib bay ka soo bixi. Xilligaas waxaa weeyo xilli laa yanfacu nafsun iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu. Waa xilli naf ay waxba u taraynin iimaanka ay la imaato.
Rumaynta iyo iimaanka Ilaahay ay rumaynayso iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, iimaankaas maalintaas waxaa ma qabanayo, waayo qoraxda int ka soo baxday. Ayib, waxaa ka mid ah calaamadaha saacadda qiyaama nuzuulu Ciisa calayhi salaam. Arrinka shanaad weeye nuzuulu Ciisa ibnu Maryama. Ciisa ibnu Maryamaa soo daadegi doonaa. Ilaa Ciisa ibnu Maryama ma dhimanin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kor yeelay markay damceen inay dilaan, bal rafacahu llahu ilayhi. Nabi Ciise aakhiru zamaan buu soo daadegi doonaa. Markuu soo daadegona diinta islaamka muu dadka ku xukumi doonaa. Diin cusub oo uu la imaanayo oo Nabi Ciise u wato ma jirto weeyaan. Diintii Nabi Maxamed muu dadka ku xukumi doonaa. Marka Nabi Ciisaa soo daadegi doonaa oo ummaddan hogaamin doonaa. Ayib, waxaa ka mid ah arrinka lixaad duhuuru Yajuuja wamajuuj. Qolo Juuj wamajuuj la yidhaahdo oo iska yaacayaan oo yacni meel walba iyo buuraleyda iyo meel walba kasoo daadan doonaan ayaa imaan doonaan oo dhulka fasahaadinayaan. Waxay arkaanna way cunayaan, way dilayaan, waxay arkaanna way cabayaan. Juuj wamajuuj ayaa imaani doonaa. Nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu salaam khasfun bilmashriqi yaa ka mid ah arrinka toddobaad. Dhulgariir weyn baa mashriq ka dhici doonaa, xagga iyo bari ayaa dhulgariir ka dhacaya. Waxaa ka mid ah arrinka sideedaad khasfun bilmaqrib, halkaa iyo galbeedna maqribna waxaa ka dhici doonaa dhulgariir weyn ayaa ka dhici doonaa. Wa khasfun biljaziirati alcarab, arrinta sagaalaad dhulgariir weyn baa wuxuu ka dhici doonaa jaziirat alcarab, dhulkan carabta ayuu ka dhici doonaa. Ayib, waxaa u dambeeya oo tobnaad oo nabiga uu sheegay calayhi salatu salaam naarun tuxsharu nnaasa, dab baa soo bixi doonaa, naar tuxsharu nnaasa taqiilu aynamaa qaaluu, meel alla meeshay harsadaan bay la harsan, meel alla watabiitu aynamaa baatu, meel way soo kaxayni. Marka naarti dabkan dadkay soo kaxayni, intay u wadaa? Carasaat alqiyaama, halkaasay ku wadaa. Ayib, waxaa markaa qodob qodob aan usoo qaadan doonaa insha Allah. Muxaadarooyinkan waxay noqon doonaan muxaadarooyin isdaba joogo, 8 10-kaa qodob ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Qodob qodob aan oo hadli doonaa. Waxaan ka hadlaynaa hadda waxaa u horreeyey addukhaan. Dukhaanka waxaa weeye addukhaanu yutlaqu fi luqa calaa maa yatasaacadu cinda iiqaadi alxadab. Qoryo iyo dab marka la shido waxaa weye maarata maxaa dabkaa marka la qiijiyo qiiqaa baxayaa dukhaan la yidhahdaa, qiiqaa baxayo ayaa dukhaan la yidhaahdaa. Tacriiftiisa waa saas. Horta dukhaanka lagu sheegayo waa qiiq. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi, waan soo sheegnay, fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaani mubiinin, iska sug oo iska koro maalin samada uu ka imaan doono qiiq, uu ka imaan doono qiiqaasoo cad. Yani qiiq waa qiiqii, laakiin qiiq cad oo la arkayo ayaa maarata muxua dabeel ma aha, wax kale ma aha, waa qiiq ayaa imaan doonaa. Yaksha annaasa hada cadaabun aliimun, dadkuu daboolaya marka waxba lama arki doono qiiq darteeda. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay marka arrimahan aan dhicin ee nabiga uu ka warramayo mucjizaat rasuuli sal lla ly slam, mucjiza min mucjizaati rasuli sal ly slam, mucjizooyinka rasuulka Ilaahay uu siiyey ayay ka mid tahay inuu wax aan dhicin uu sheego nabiga calayhi salaatu salaam, siduu ahaana ku dhaco. Mucjizaadkii nabiga ayay ka mid tahay. Ayib, xadiidkii Xudayfa binu Xudayfa radi allahu canhu yaa wuxuu leeyahay iطalaca nabiyu sal lla ly slam calayna wanaxnu natadaakaru. Waa xadiidka hadda aan sheegayne. Nabiga wuxuu yidhi ayaa nagu soo baxay annaga oo maarad muxuu ahaa ka sheekaysanayno saacadda qiyaama. Nabiga wuxuu yidhi, maxaad ka sheekeysanaysaan? Nabiga markii loo sheegay oo ay dhaheen saxaabada waxaan ka sheekeysanaynaa qiyaamada, yaa waxaa ka mid ah waxyaalaha uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, lan taquuma, inaha lan taquuma xataa taraw qablaha cashru aayaatin, fadakara addukhaan. Qiiqaasuu sheegay nabiga calayh salatu wasalaam. Marka qiiqaas markuu imaado waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamada. Horey baan usoo sheegnay, culummadii waa isku khilaafeen. Marka ikhtalafa alculamaau fi dukhaani hal waqaca am laa? Qiiqan la sheegayo ma horey buu u dhacay mise ma dhicin? Waa maarata muxuu ahaa ilaa saddex qool ayaa ku jiraan.
Khilaafka culummada ay geliyeen mucdamkooda iyo culummada intooda badan, salaf iyo khalafba, waxay dhaheen ana dukhaana huwa min alaayaati almuntadira alatii lam ta'ti bacdu. Culummada waxay dhaheen qaar dukhaankan iyo qiiqan wuxuu ka mid yahay aayadaha la sugayo oo weli aan imaanin oo nabiga uu sheegay calayhi salaatu salaam, oo min ka mid ah min calaamaati saacati alkubraa, saacadaha waaweyn, maxaan rabaa, calaamadaha waaweyn ee saacadda ayuu ka mid yahay. Wasayaqacu qurba yowma alqiyaamati, wuxuuna dhici doonaa qiyaamada markay dhawaato ayuu dhici doonaa. Sidaas ayuu Cali bin Abi Taalib iyo Abu Saciid Alkhudri iyo keyrkooda oo fara badan oo taabiciinta ka mid eh saas ayay ku tageen. Ayib, raajix Ibnu Kathiir, waqad rajaxa alxaafid Ibnu Kathiir hada mustadila bilaxaadiidi alati sabaqa dikruha cinda istidlaali hadihi alaaya. Ibnu Kathiirna markuu aayaddan uu daliishanayay axaadiistaa hore aan oga aan maarad muxuu ahaa uga soo sheekayne ayuu maarad muxuu ahaa yuu ku tilmaamay in yacni maarad muxuu ahaa weli uusan dhicin qiiqaan hadda laga hadlayo. Ayib, dad yar oo ka mid a maarad muxuu ahaa culummada ka mid ahna waxay dhaheen qiiqaan la sheegayo ana dukhaana huwa maa asaaba qurayshan min ashiddati waljuuci cindama dacaa calayhim annabiyu sala allahu alayhi wasalam walam yastajiibuu lahu wajacaluu yarfacuuna absaarahum ila asamaai falaa yarawna ila dukhaana. Qaar ka mid e culummadan waxay dhaheen oo intoodii yareed ah waxay dhaheen qiiqaan la sheegayo huwa maa asaaba Quraysh, Quraysh qiiqi asiibay markuu nabiga intuu diinta ugu yeeray ay ka diideen oo abaar uu ku habaaray. Nabiga mar buu abaar ku habaaray, allahuma ajcal calayhim sanatan ka siniina Yuusuf, Ilaahay ou sanad abaar ay ku sii daa buu yidhi, oo ku asiib sanadihii Nebi Yuusuf oo kale, sanadihii Nebi Yuusuf oo kale lamid ah. Ayib, marka qaar ka mida marka waxay dhaheen waa gaajadii iyo dhibkii ay arkeen lagu sii daayey qiiqii xilligaa dhacay weeyaan. Mid ka mid a marka reer Qureysheed iyo qoladii Quraysh ma ka deganaa, cerka markay fiiriyaan ma arki karaan cerka qiiq dartiis. Qolana saasay yidhaahdeen. Qaarna waxay dhaheen laba qiiq baa jiraan, laba qiiq ayaa jiraan. Qiiq wuxuu dhici doonaa aakhiru zamaankuu dhici doonaa, qiiqna waa midkaa dhacay bay dhaheen. Calaa kulli xaal, umuurahan iyo calaamaadkan waxay ka mid yihiin calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaama ayay ka mid yihiin. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay intaa horteed in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna laga yaabo toobad oo maarad muxuu ahaa nasuuxo ahna lala imaado ayaa la doonaya. Waayo haddii mar maarad muxuu ahaa arrimaha ay dhacaan, waxaa weeyaan lagaama aqbalayo iimaan kasta iyo toobad kasta iyo wax kastoo aada la imaato lagaama aqbalayo. Say u kala horeeyaan nabiga xadiidkaas saasuu u sheegay. Culimo qaarna waxay dhaheen awalu laayaati duhuur awalu laayaati duhuuran addijaal, yacni aayadaha say u kala horeeyaan dijaala usoo horeeyaa bay dhaheen. Dijaalna waa ninkaa fitnada badan ee maarad muxuu ahaa adduunka kharibi doono. Haddana waxaa ku xigaa bay dhaheen nuzuulu Ciisa calayhi salaam, uma khuruuju Yajuuja wamaajuuja. Culamada qaar baa sidaa yidhi. Haddana waxaa kusii xigaa Juuj iyo Wamaajuuj. Faida qatalahum allahu binnagafi fi acnaaqihim cala ma yaأti, waqabada allahu tacaala nabiyahu Ciisa calayhi salaam, wakhalat alardu yani watadaawalat. Calaa kulli xaal, waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa kusoo xigaa xagga maxaan ku idhaahdaaye soo daahiritaanka iyo maarad muxuuha soo bixitaanka. Ilaahayna Juuj wamaajuuj wuxuu ku halaagi doonaa halkaasuu dixiri ka soo bixinaya, hal mar ah yay maarad muxuu ahaa dhimanayaan. Markay saa u daataan oy dhammaadaan, wasaqdoodii iyo qurunkoodii baa dhulka buuxinayaa. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbira luqun waaweyn sidii geeri oo kale yaa Ilaahay usoo diraya. Shimbirtii baa qaadi oo meel Ilaahay uu garanayo yay geynaysaa. Kadibna wasaqdoodii iyo dhiigoodii iyo mililkoodii iyo qurunkoodii baa soo haraya. Kadib baa marka waxaa dhacayaa in maxaan ku idhaahdaaye waxaa dhacayaa Ilaahay roob buu soo sii daynaya subxaana wa tacaala, milalkoodii iyo wasaqdoodii sidii baa lagu haaqayaa. Mar haddii meeshaa la gaaro, waxaa weeye adduunku waa rogmayaa. Tobankaa calaamadna way isdaba yaallaan, way isdaba qulqulayaan. Mid soo horeeyaba kan kale wuu daba yaallaa. Waa sida tusbax xarigga laga jaray, sidaas oo kale weeyaan, kalama sii dambeeyaan. Marka kelimaddii intaasaan kusoo gaabinaynaa insha Allah. Waxaa noogu xigi doonaa haddana maarad muxuu ahaa qodobka kale ee kusoo xigo calaamadaha qiyaamada. Marka wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sal Allah wasalam ala nabiyina.